Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay sii xoojinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab ay ku haysto gobolka Geeska Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiat Getachew, ayaa sheegay in dadaalada Itoobiya ay ku wiiqayso Al-Shabaab ay muhiimad weyn u leeyihiin gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in beesha caalamka ay u aqoonsan tahay doorka Itoobiya ee sugidda amniga gobolka. Nebiat ayaa tilmaamay in guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab aysan noqon doonin kuwa la celin karo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay sii wadayso dadaalada. Guulaha aan gaarnay ilaa iyo hadda waa kuwo muhiim ah, waana inaan sii wadno dadaalada ku xaqiijinayno in Al-Shabaab aysan mar dambe khatar ku noqon gobolka, ayuu yidhi. Sidoo kale, Itoobiya ayaa sheegtay inay hirgelinayso istiraatiijiyad wadajir ah oo lagu xaqiijinayo isku xirka gobolka Geeska Afrika, iyada oo ku dadaaleysa iskaashi dhow oo la yeelan doonto wadamada dariska ah si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar dhaqaale oo gobolka ka hanqaada. Hadalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ee horey u sheegtay in joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 23-kii Oktoobar ayaa lagu sheegay in joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya uu keenay in Al-Shabaab ay sii xoogaysato. Sidoo kale, hadalka Itoobiya ayaa yimid maalmo un kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya AUSSOM, kaasoo lagu bedeli doona howlgalka ATMIS.